Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jirayay dhismo boodhina oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Xuseen ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Salal, maayar ku-xigeenka degmada Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, waayeel, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mudan kale. Ugu horrayn, madax dhaqmeed iyo mas-uuliyiin madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaahay dawladda haynoo adkeeyo, dadnimadana hayna garasiiyo. Nabadgelyada waxaa la yidhaaho iyaa lagu joogsadaa meelaha sidani ah, ubad wax lagu baraa, lagu dhergaa, lagu dhaqmaa. Taasaa cid kasta ku filan Ilaahay inti ka sokaysa. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo adkeeyo nabadgelyada iyo dawladnimada. Halkan maanta boodhankii lee sameeyey bulshada Xuseeneed, kuwaasaan soo dhowaynayaa, gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay.
Waxaan joognaa magaaladii Xuseeneed. Runtii waxaan u joognaana waa xalfadda boardingka xadhigga ka jarayno ay dhiseen dhallinyarada isku tegey oo deegaanka ka soo jeeday. Runtii aad baan u bogaadinaynaa, meeshay ka soo saareen Allaha buuxiyaan leenahay.
Run ahaantii dhallinyarta halkan maanta halkaa samaysay ee labadaa meelood wax ka unugtay waxa weyan waa iftiin soo baxaya. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Idinkuna inaad daayac tirataan baa loo baahan yahay. Meesha boarding marka la yidhahdana magaciisu wuu ballaaran yahay, wax badan baa ka dhiman. Boardingkaasi waxa weeyaan cuntuu dooni, jiifuu dooni, hurduu dooni, biyuu dooni, caafimaad buu dooni, dad meel laysku keenay bay noqonayaan. Ilaaha weyn waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay noo soo dhammaystiro, isagaa dhammaystiraya. Idinkuna aada xaafidataan, annaguna wixii tamarteeda naga hagran mayno. Hadduu Ilaahay idhaahdo rag baanay markaas ku noqonno, wixii aan hayno, wixii idinka go'a, annaguna waxba naga hagran mayno.
Annagu ka degma ahaan wixii itaalkee yahay haray, wixii aan uga qaban karaynina waanu qabannay. Iminkana wixii ay taalkee noqdo waxba hagran mayno, waan garab taagannahay. Hadduu Ilaahay ka dhigo idinka maqnina waan idin maqannahay. Waxaan iminka mar haddii la dhisay boardingkaasi, muhiimadda iminka waxa ugu muhiimsan ee baahida koowaadii waxa weeyaan intii ay carruurtu ay ku cuni lahayd, mataqaanaa, meeshii ay wax ku cuni lahayn, harkii ay wax ku cuni lahayn marka wax loo kariyo. Waxaan iminka ugu horraan, hadduu Ilahay ka dhiga, ku dadaali doonaa harkaa ay carruurtu ay ku mataqaanaa ay wax ku cunayso inaan u samayno, iyo jikinadii wax loogu karinayay iyo harkii ay wax ku cuni lahaayeen.
Barasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Socodkeennu maanta horta wuxuu ku saabsan yahay xafladdan aynu xadhigga kaga jarayno boardingkan loogu talagalay wiilasha. Siyaasadda aan fulinaynaa waa siyaasaddii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, dadka in la kobciyo aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, bulsho ahaan, in laysku xidho nabadooda iyo iyagaba kor loo qaadaa bay siyaasadda madaxweynuhu tahay. Taa baa anagu fulinaynaa. Walaalaheenna muxsiniinta ah ee ururka Aqoon iyo Iftiin way mahadsan yihiin, aad 100% oo mahadnaqaynaa. Labadaa tuulo ee aynu iminka Xuseen iyo Kala Baydh, anugu aad bay ii taabtaan, aad baan u jecelahay. Labaduba ma laha arrimihii bulshada, hadday tahay saa uu sheegay caqilku, caafimaadkii oo MCH kii ama dhakhtar yaroo ma laha, biyihii oo kaa sheegaya oo dadixahaasa laga cabaayo intii ay u baahnayd tuulaba mala. Sidoo kale population ahaan way badan yihiin. Waxba akran mayno, dowladda waan gaadhsiinaynaa. Iyada taasaad nagu ogaanaysaan. Intaa markaan ka nimaadno xagga nabadgelyada, nabadgelyadu waa tam, laakiin waxa yaroo naqan ayay ku bururtaa. In la ilaaliyo wada jirka gobolka guud ahaan, walaalnimada dhexdiina.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.